Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah meel fiican ku yaalo. Xaafad ahaan meeshuu ku yaallo waa meel dhisan, sidaa hadda ujeedaan guryaha deriskiisa ah. Dhulkana waa meesha hadda ee jiingada ku taallo oo geedihuudka uu ka baxaayo. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Marka waa boos bannaan oo jiingad ku wareegsan tahay, dhan walbana ama dhinacyo badanna u fiican. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Hurwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala, weliba qaybta xigto xaafadda Jamhuuriyo. Si gaar ah walaalayaal, booskani waxa uu ku dhow yahay jidcadaha meydka. Waddada hadda aragtaan waa waddo ka soo baxda jidcadaha meydka. Haddii la dhaho jidka Alcadaala, waxa uu ka yahay booska lixaad. Sidoo kale jidcadaha meydkana wax yar ayaa ka xigo. Marka runtii waa meel istiraatiiji ah. Xaafadaha degmada Hurwaa xaafadaha ugu fiican, weliba markaa fiiriso xagga jidadka, waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin, 30 20 ay yihiin. Marka walaalayaal, laga faa'iidaysto. Inaa meesha uu ku yaalla si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka. Walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 15 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dadka qaarkood waxay cabirada noocaana dhahaan waa boosaska kuundishada ah. Xaafadan jidcadaha meydka soonihiisa ah markaa joogto, dhulka qaar waa finti barkuundisho oo 20 15 ah, qaarna waa kuundisho barkuundisho. Marka kan waa qaybta dambe oo 15 15-ka ah. Dhinaca jidka uu ka haystana 15 ayuu u yahay. Dhirarkana walaalayaal sidoo kale wuxuu u yahay 15. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso ee jiingadaha duuga ah iyo geedihuudkan ay ku yaalaan. Cabir ahaan runtii waa cabir macquul ah, 15 mitir oo afarta dhinac ah ma yara. Waa cabir laga dhisi karo guri fillo ah oo weyn oo qurux badan. Xitaa haddii loo baahdo laba nusoo yaryar waa laga dhigi karaa. Marka cabir ahaan waa macquul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskan qiimihiisa waa qiimo macquul ah. Waxaa lagu rabaa walaalayaal 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Markaa ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Laakiin qiimahaas haddii la fiiriyo waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa meel ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, haddana waddooyin fiican leh, deegaan fiican leh, macnaha aad u camiran. Waxaa intaas dheer inay tahay xaafad soo koreysa oo dib u kabasho sameyneysa. Xaafaddan waxay ka mid ahayd xaafadihii ee dagaalada sokeeye ay saameeyeen, laakiin sanadahan dambe soo kabasho aad u weyn sameyneysa, dhismayaasha cusub ay kusoo badanayaan.
Jidad cusub loo sameynayo. Weliba jidkan oo Alcadaala ee ka yimaada suuqa Hurwaa ee saldhigga Hurwaa soo agmara, waxaa mustaqbalka dhow la rajeynayaa amaba laga yaabo hadda inay qorshaha ku jirto in laga dhigo waddo laami ah, taasoo booskan fursad kale kasii dhigaysa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka oo booskani haysto, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo jaay ah. Waa waddada hadda aad arkeyseen. Waddadiisu way weyn tahay, 20 inay tahay ayaa filaya, haddayba 30 ahayn. Waddada waa aragtaan, xoogaa meelaha qaar geedo iyo wax ka baxbaxeen, laakiin waddada aad ayay u weyn tahay. Geedaha weliba haddii laga sii falo, waddo weyn ayaa kasoo baxaysa. Haddii aad timaadid oo toos indhaha ugu aragtidna way kasii fiican tahay, oo kaamirada hadda waxay qabanaysaa wax iska kooban. Waddada inay weyn tahay markaas ayaa si fiican usii arki karaysaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani, walaalayaal, boosku waa boos bari ujeed ah. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Bari ujeed marka la dhahana waa boosaska aadka loo jecel yahay. Waxa loo jecel yahayna waxaa waaye waa dhul gurigii laga dhiso oo mar walbo qabow iska ahaanayo, qoraxda saas ayna isku arkeynin, qoraxda uma jeedo dhankeeda. Galabihii oo kale waxaa waaye hoos fiican ayuu yeelanayaa, qoraxda gadaal ayay ka mareysaa. Marka waa xagga jihada ama dhanka oo dhulkan loo jeedinayo waa jihada ay dadka ay jecel yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad kale oo booskani leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba laga fiiriyo. Walaalayaal, booskani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo saxan dhammaystiran. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo safarloog originaal ah, wax ka maqan ma laha. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka u ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha. Haddii aan nahay shirkad Dallis, waxaa diyaar u nahay in dukumiintiga aan kuu geyno nootaayo alla mid aad dalbato si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri beec idiin ah, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa sidoo kale idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay ama idinkugu soo bandhigi doonaa guri fillo ah oo si qurux badan loo dhisay. Waa guriga hadda aan hortaaganahay, waddadiisa ayaa idin tusnay. Waa guri qurux badan, si fiican loo dhisay. Waxaa idinka sii doonaa insha Allahu tacaala faahfaahin ku saabsan gurigan, sida loo dhisay, cabirkiisa hadday naqan lahayd, qolalkiisa inta uu ka kooban yahay iyo nuuca dhismaha uu yahay, waxa laga dhisay, bulukeeti, dhagax iyo nuuca uu yahay oo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ka marnaa doonin inaan xog buuxo idinka siino qaabka ay shirkadda Dallis Real Estate ee u shaqeyso hawsha dhismaha insha Allahu, siday noo noqonayso haddii ay noqoto inaa guri kuu dhisno min bilow ilaa dhammaad. Shirkadda Dallis walaalayaal, marka ugu horeyso, sidaad ogtihiin, waxay ka mid tahay shirkadaha dhisa guryaha.
Waxay shirkadda diyaar idinla tahay inay idiin dhisto dhammaan noocyada guryaha aad u baahan tihiin. Guryaha badanaa la dhisto waxay u badan yihiin dabaq inuu yaho kale, sidoo kale guri fillo ah, iyadoo haddana filooyinka intaasoo nuuc ay leeyihiin. Sidoo kale qeybaha bacweynaha, weliba kuwa isku jira oo bacweynaha fillada loo yaqaano, oo dhinacna sar ka ah, dhinacna ka ah guri jiingad ah oo lamiyeeri ah, iyo xitaa jiingadaha caadiga ah. Walaalayaal, shirkadda Daldhis waxay diyaar idinla tahay, sidaad uga barateenba, in halkan muuqaalo idinkula wadaagto, annagoo mar walba ku dadaalno inaan dhisno wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee xagga dhismaha, faahfaahin buuxda ka siina macluumaad muhiim ah. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa insha Allahu tacaala, si idinkoo wax fahansan aad wax u dhisataan, dhismahana aad kaalin uga lahaataan waa macaamiisha dadka ah. Walaalayaal, guryaha marka la dhisaayo si kooban haddaan uga hadlo, weliba filooyinka waxay u kala baxaan ilaa saddex qeyb. Fillo casri ah oo VIP loo yaqaano, taasoo ah fillo naqshadda habka loo naqshadeeyo oo qolalka iyo sida ay naqanayaan iyo jikooyinka, musqulaha, barandada, barxadda ay tahay naqshad casri ah oo hab cusub oo hadda socda ah. Iyo sidoo kale guriga marka la dhiso dhamaystirkiisa oo ay ugu muhiimsan tahay musqulihii sida ay yihiin, jikada sida ay naqanayso, barxadda guriga sida loo qurxinayo oo mutuneelka oo kale ama dhulka waxa la dhigayo, haddii ay mutuneel tahay, haddii interlock ay tahay. Sidoo kale waxaana ka marnayn oo muhiim ah albaabada guriga, dariishadaha sida ay naqanayaan. Guriga VIP da la dhaha marka waa guri qalab casri ah la geliyey oo noocyada ugu dambeeyay ee adduunka hadda ka socda ah, naqshad ahaana qaabka loo qaabeeyey oo qurux badan yahay. Guriga kale ee dhexdhexaadka ah waa guri naqshadiisa casri ay tahay, laakiin waxyaabahan qurqurxiska zaa'idka ah wax laga dhimay. Taas waa qaybta labaad. Waxyaabaha la dhimayo kale waxaa ka mid ah in masalan dariishadaha miraayadda ah miraayad aan laga dhigin, albaabada eestarada ah oo kale aanay eestar ahayn, meesha barxadda ee interlock ay ka tahay guriga casriga ah. Kan dhexdhexaadka ah mutuneel firdhis ah ama mutuneelka caadiga ah oo kale laga dhigo. Laakiin guriga structure-ka iyo qaabka u yaallo, inta qoloo yahay, musqulihii inay laba ama saddex yihiin oo kale, wuxuu kala mid yahay gurigan kale. Moodaladii hore oo qadiimka ahay waa iska taqaanaan, guri villa waxaa arkaysaa shan qol ah oo hal musqul bas leh. Taas waxaa waaye waa laga tegay. Marka naqshada labaad ee dhexdhexaadka ah aan VIP da ahayn, modelka hore ma ah, waa model cusub, laakiin dhamaystirka ama laborafiinada ayuu kan kale uga duwan yahay. Waxaa jirto qayb kale oo saddexaad ama heer kale oo saddexaad oo ah ama naqshadihii hore in guriga loo dhiso ama qofku uu xoogga saaro sidee guri ku dhistaa oo markaasi qurxis iyo waxaas aanay ahayn. Mathalan qof mathalan kira ka rabo oo ku xisaabtamayo aniga guriga qolal badan ha lahaado. Dad waxaa jiro yacni meelaha hadda shamiidada oo kale ama mutuneelka oo kale aaba rabin guriga inuu carro u noqdo rabo oo kale. Guriga noocaas oo kale ah markaasna waa la dhisaa. Waa noocyada yacni qarash ahaan ama yacni standard ahaan oo xagga quruxda laga hadlaa, tayada ma aha. Yacni levelka ugu hooseeya ah waa guri tayo ahaan qurxan. Annaga haddaana shirkadda Daldhis Real Estate waxaa jirto tayo aanan ka hoos marin, xitaa qofka macaamilka haddii uu dalbado aanan ka ogolaanin. Maxaa yeele qofka macaamilka ah waxaa laga yaabaa inuu guriga dhismihii aanu aqoonin, waxaan uu dalbaday ee dhibaato ka imaanayso, iyadoo tixgelinta macaamilka uu mar walba uu leeyahay. Haddana sideedaba shirkadda Daldhis haddii aan nahay, wax tayadooda ay xun yihiin mana loogu imaanayo. Guriga derbiyadiisa, shamiidada nooca la gelinayo, carrada lagu dhisaayo, wax walba waa wax laga taxadaray oon wax dhibaato ayna ka imaanaynin. Keliya waxa qeybahaas aan u sameyno ama ay u jiraan waxaa waaye in qofka jeebkiisa lala socdo, in qofka dooqiisa lala socdo.
Mathalan, guriga VIP da ah dabcan wuu ka qaalisan yahay guriga levelka dhexe ah. Guriga levelka ku xiga ahna kan levelka dhexe ah wuu kasii raqiisan yahay. Marka saas ayaa kala duwanaanshaha keenayso. Walaalayaal, haddii aan usoo laabto gurigan hadda aan hortaagannahay, sida uu u dhisan yahay, inta uu ka kooban yahay. Kow, cabirka haddii aan ka hadlo, cabirka waa 20 lagu dhufto 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sida u taqaano. Qolalkiisa waa lix qol oo mid ka mid a uu fadhi yahay, midna uu yahay qol irid bannaan ah ama dukaan ah. Hadda qolka irid bannaanka ayaa kusoo bilaabanay. Waa qolkan hadda ujeedaan, sidaan quruxda badan leh ayuu u dhisan yahay. Wuxuu leeyahay laba albaab, albaab bannaanka ah iyo albaab gudaha u furan. Waa qol loogu talagalay haddii loo baahdo ganacsi ama dukaan. Walaalayaal, barxadda guriga waa tanaa, waxaa saaran interlock casri ah, si qurux badan u dhisan, meelo wejiga dhaqah ayuu leeyahay. Guriga barandadiisa waa tanaa. Haddii aan idinkugu laabto waxyaabaha uu ka kooban yahay ama sida uu qolalkiisa ay yihiin, sida idiin sheegaba waa lix qol. Waxaa sidoo kale gurigan uu leeyahay laba musqul ama suuli, hadba sidaa u taqaano, jiko, kushiin, barando, istoorkii, baqaarkii wax lagu keedsanaye, iyo sidoo kale parking oo gawaarida lagu xareysanaye. Walaalayaal, gurigan derbigiisa ama dhismihiisa waxaa laga dhisay dhagax la qoray ama dhagax loo yaqaano dhagax Turkiga. Waa dhagax ay warshad sameysay, dhagaxayna caadiga ah oo kaawooyinka sida looga keena ahay ma aha. Qolalkiisa waa casri, mutuneel qurux badan ayaa saaran sida ujeedaan. Safiitada noocii ugu sarreeyay ayaa la saaray, dariishadaha waa aluminium. Lameeriga kore haddii aan ka hadlo ama saqafka, daboolka guriga waa noocii ugu casrisanaa, waa lameeri macdan ah, aluminium ka sameysan ayaa saaran gurigan oo aan marnaba daxalaysanaynin, maxaa yeelay bir dhan maba ay ku jirto ama kama sameysna. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaabka oo shaqada ay noqonayso, sida lacag bixinta oo kale, heshiiska sida uu dhacayo, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay waxaan ku shaqeynaa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa idin dhisaynaa guri qurux badan oo ku saleysan hadba sida aad rabtaan. Naqshadda marka la sameynayo waa muhiim in injineerka iyo qofka macaamiilka ah ee guriga loo dhisayo ay ka wada hadlaan. Gurigaaga inta qolaa rabta ayaa lagaga dhisayaa, qaabka qolalka inay noqdaan aad rabtid, jikadii siday noqonayso, wareegi sidoo noqonayo, qaabkaas ayaa la raacayaa. Talooyinna waa lagu siinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad bulkeeti rabtid, dhagax hore haddaad rabtid, dhagaxa Turkiga ama dhagaxan la qoray haddii aad rabtid, waa lagu dhisayaa insha Allah. Dhulka marka aad tagno oo lagu qiimeeyo oo qiimaha la isku afgarto, waxaan tegaynaa nootaayo, heshiis ayaa la kala qoranayaa. Wax walba oo lagu heshiiyey meeshaas ayay ku qornaanayaan. Guriga marka lagu dhiso waxaa nagala rabaa ama injineerka laga rabaa inuu noqdo sidii lagu heshiiyey. Wax walba qoraal ayay noo noqonayaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qaabka lacag bixinta waxay noqonaysaa saddex qeyb ilaa laba qeyb, hadba sidii aan ku heshiino insha Allahu tacaala. Dhismaha marka la heshiinayo waxaa loo heshiiyaa laba qaab: in shirkadda ama injineerka oo isku wada qaato dhismihii, howshii, adeegii iyo alaabtii oo markaas qofka macaamiilka lagu wareejiyo furaha, iyo in maanadoobar ama shaqadii bas oo qaato, macaamiilka alaabta ula yimaado. Labadaban diyaar ayaa idinla nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa Guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo nuucyadii hore ah ama guryihii hore ee sarta ahaa. Waa guriga hadda aa ujeedaan ee qolka irid banaanka leh. Dhinacan wadda ayaa ka marta, dhinaca kalena wadda ayaa ka marta. Geedkaas weyn ayuu leeyahay. Waa dhismihii hore, laakiin jidad fiican haysta. Sida haddaba aragtaan, waddo weyn ayaa hormarta. Xaafad maasha Allahna waa ku yaalaa. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley. Degmada Wardhigleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Maxamuud Xarbi. Waa xaafadda Cali Kamiin dhanka Maxamuud Xarbi. Marka aad joogtid furayaasha, waddada furayaasha loo yaqaano oo macruuf ah, waddo la wada garanayo ah, magaalada Muqdisho laga yaqaano, ood aadid dhankaasi isgoyska Cali Kamiin, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka koonfureed, ama markaa ka timaado Bakaaraha gacantaada midig xaafadda ah, waddada aada Maxamuud Xarbi waxaa ku yaala iskool Maxamuud Xarbi. Xaafaddaasna magacaas ayay leedahay. Marka haddaad doonto waa dhihi kartaa guriga wuxuu ku yaalaa Maxamuud Xarbi ama xaafadda Cali Kamiin agagaarka furayaasha. Inta waa loo garan karaa. Inaad tilmaantaas fahmaysaan ayaa rajeynaa walaalayaal. Guriga beeca ah waa gurigan hadda aa aragtaan. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe. Dhinac kasta waxa uu ka yahay 13 mitir, wejiga hore 13 mitir ah iyo geeskaas ama dhererka oo iyadana ah 13 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Sida aragtaanbo waxaa ka dhisan gurigaas filadan sidoo kale iyadna waa cabirkaas oo kale. Marka cabir oo macquul ah waaye, hal qoys si fiican ugu filan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri ku yaalla xaafad maasha Allah ah, aad u dhismeyso, xaafadaha lagu jecel yahay magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan kuu dheereen suuqa Bakaaraha. Jidadkan hadda guriga hormara waxay galaan midkan weliba hormara suuqa Bakaaraha. Sartaas hadda gadaal ka muuqata ee dabaq ahna waa jidkii 30-ka. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo mustaqbalka dhow laga yaabo in suuqa uu ku fido ama goobo ganacsi ay iska naqato. Maxaa yeelay gurigan wuxuu isku haystaa jidkii 30-ka oona ka dheereen sidoo kale jidkii Forlansa ka imaanaye Xamir Bile iyo sii maraaye ilaa madaxtooyada ilaa tiyaatarka Xamarweyne. Marka waa santarka magaalada guri ku yaallo, waa fursad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal 230,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii qiimahaasina waa uu qalmaa, waa qiimo macquul ah haddii la fiiriyo xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah oo dhanna uga dhow suuqii Bakaaraha, dhanna jidkii 30-ka uga dhow. Marka kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta 230,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, shirkadda Daldhis haddii aan nahay waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino gurigan. Haddii aad ku qanacdidna qiimaha wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa. Waa guri dhisan haddana meel istiraatiiji ah ku yaallo. Maanta haddii aad dhahdid gurigan sidiisa ayaa ku degayaa, waa degi kartaa. Waa guri weli nool laakiin dayactir yar u baahan iyo qurqurxis. Haddii aad rabtid fillo qurux badan waa kasii dhigi kartaa, lameeriga lay ka qaadaysaa.
Isagoo sidiisa xitaa haddii aad kiraysato, waa meel kiradeeda fiican tahay oo lacag fiican ay kaa soo geli karto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay ama dhismaha guriga inta uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay, walaalayaal, ilaa iyo shan qol. Gudaha ma aanan gelin, maxaa yeele waa guri la degan yahay, laakiin markaad timaadid oo rabtid inaad aragtid, waa gelaysaa, indhahaga ayaa ku arkaysaa, waad dareemi kartaa guri family degan yahay. In camera lagu duuduubo xoogaa mar kasta ma suuro gelayso. Guriga shan qol ayuu ka kooban yahay. Dabcan jikadii, musqulihii, barxaddiisa yarta ah, waxaasoo dhan way u dhan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto, sidaad aragtaanba walaalayaal, gurigani waa laba jidle. Waxaa mara laba wado. Wadadan weyn ee hadda aan taagannahay, meesha baabuurka cadka ah uu yaalla ah ee guriga albaabkiisa ku aadan, waa wado weyn oo 12 mitir ah. Wadadaas waa uu haystaa. Sidoo kale dhinacan kale wadadan yarta ah, mana yara laakiin tan ayay ka yar tahay, waa 6 mitir, iyadana waa uu leeyahay. Waa laba jidle guri ah, wado weyn saaran. Wadadan lixda ah laftirkeeda waxaa waaye ilaa laba gaari, saddex gaari waa isku baasi kartaa. Marka soo dhowaada, jidadkiisana waa heer sare, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa, walaalayaal, booskaani ama gurigaani waa laba jidle bari ujeed ah. Wadda waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed, oo runtii ah wax guriga qiimo u sii yeelayo, maxaa yeele bari ujeedka waa la jecel yahay, mar walba waxa uu leeyahay hoos fiican. Gurigan wuxuu isku darsaday inuu laba jid leeyahay, jidad waaweyn haysto, qiimihiisu macquul yahay. Tan dukumeentigana walaalayaal waa heer sare, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog originaal ah ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, eriyadan haddaa dhul ku leedahay nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Haddaad adiga wax u baahan tahay, sidoo kale waa ku helaynaa guri dhul bannaan insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, idinkoo mahadsan, inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.